War degdeg ah: Taliye Shub oo afka furtay, dibaddana keenay xogo waaweyn oo ku gadaaman duulaankii dowladdu ay ku qaaday Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobena ku eedeeyey in ay duminayaan maamulkaas. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasiya oo ku gadaaman Taliye Shub, oo sidoo kale ka hadlay wixii lagula dhaqmay intii Muqdisho uu joogay, iyo sidoo kale xilli uu Aadan Madoobe uu ku eedeeyey in guri uu ka degan yahay Baydhabo lagu dilay dad shacab ah, kuwaas oo ku qabiil ah madaxweynihii Koonfur Galbeed ee xilka laga qaaday, Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba xogo waaweyn iyo siro uu dibadda keenay xilli uu wacad ku maray in ay marnaba aqbali doonin wixii Baydhabo ka dhacay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ciidamo tiro badan oo weli ku sugan duleedka Baydhabo, go'aamo qaraar iyo qorshayaal waaweyn oo dibadda oo miiska u saaran, isla markaana dhowaan ay fulinayaan ayuu sidoo kale ka hadlay. Xog ayaa kala wadaagi doonaa, daawade. Dowladda Soomaaliya sidoo kale diyaarado ay ku siido ciidamadii ugu badnaa oo hubaysan iyo hub culus ayay ka dejisay magaalada Dhuusamareeb. Miyaa lagu duulayaa Qoorqoor? Dhuusamareebna wixii ka dhacay magaalada Baydhabo kale miyaa ka dhacaya? Xog dheeraad ah oo ku saabsan ujeedada ciidamadan looga dejiyay magaalada Dhuusamareeb ayaa kula wadaagaya. Soo dhowaada, halkani waa Ardaaga TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, nagu soo biir oo channelka subscribe dhe, muuqaalka la wadaag saaxiibada, sidoo kaleetana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Sidee ayaad u aragtaa in dowladda Soomaaliya ciidamo iyo hub ay ka dejisay magaalada xarunta waa Galmudug ee Dhuusamareeb? Waxaan ku bilaabayaa haddaba taliyii hore ee xilka laga qaaday ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub, oo ka hadlay xaaladihii Koonfur Galbeed iyo wixii ku dhacay intii uu joogay magaalada Muqdisho ayaa afka furtay, waxaana uu dibadda keenay siro waaweyn. Taliyaha ayaa marka hore waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed la iibsaday, islamarkaana cidda Koonfur Galbeed duminaysa ee duulaanka qaawan ku soo qaaday ciidamada iyo sidoo kale hubka geysana in uu yahay guddoomiye Aadan Madoobe, isaga oo ku eedeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka iibsaday. Aadan Madoobe ayuu sidoo kale waxa uu ku eedeeyey in guri ku yaallo magaalada Baydhabo oo isagu uu leeyahay lagu dilay laba qof oo ka soo jeeda beesha Hariin, islamarkaana isku reer ay yihiin madaxweynihii xilka ka tegay ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu Jenaraal Shub ku eedeeyey in uu doonayo in sharciga uu ku tuto, islamarkaana uu dumiyo maamulka Koonfur Galbeed, isaga oo eedo waaweyn dusha u saaray. Intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ayuu sheegay in la cadaadiyey, islamarkaana ciidamo la duldhigay, loona diiday in uu safro ama wax dhaqdhaqaaq ah uu sameeyo. Ujeedada ugu weyn arrintaas ayuu waxuu ku tilmaamay inay ahayd in uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud in Lafta Gareeno u keeno magaalada Muqdisho, haddii kalena isaga uusan magaalada ka bixi karin, islamarkaana ciidamo adag la duldhigay. Laakiin waxa uu sheegay inuu diiday oo gurigiisa uu isaga sugnaa, kadibna markii ciidamadii dowladda iyo kuwii badbaadada Koonfur Galbeed ay qabsadeen magaalada Baydhabo, uu Xasan Sheekh Maxamuud uu soo wacay una sheegay in uu fasax u yahay, meeshii uu doonana uu aadayo, ciidamada laga dul qaadayo, garoonka warqadii ka taalana dabcan laga qaaday oo ciidamada garoonka jooga lala wadaagay in taliyuhu bixi karo. Kadib ayuu sheegay inuu kasoo tegay magaalada Muqdisho, islamarkaana Nairobi aaday. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ciidamo gaaraya 2000 oo askari iyo dheeraad oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaanka Owdiila la yidhaahdo. Waxa uu sheegay in ciidamadaas iyagoo halkaas ay ku ilaalinayaan, islamarkaana wax duulaan ah aysan ku qaadi doonin magaalada, halkaasna ay joogayaan, laakiin.
Haddii lasoo weeraro ayuu sheegay in aysan gacmaha laaba doonin oo ay dagaalamayaan, meel la iska saarayaan ciddii soo weerarta. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Jenaraal Shub ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin wixii ka dhacay magaalada Baydhabo, uu tusahalaan usoo qaatay in magaalada la bilqaystay, ciidamo kala duwan ay yimaadeen, dhac iyo boob xooggan oo ka dhacay magaalada. Ayuu waxa uu sheegay sida hadday wax ku socdaan in ay noqon doonaan meel ay ku dambeyn doonto wixii laba waa 1991-dii dhacay oo kale in magaalada ay ka dhacayaan. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxa ay ka dejisay laba diyaarad oo ah ciidamo iyo hub culus ay la socdaan. Diyaaradahan ayaa waxaa noola xaqiijiyey in dowladdu ay ciidamo gaar ah ay kaga qaaday magaalada, isla markaana lagu geeyey xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Ilo xilkas ah ayaa xaqiijinaya in ujeeddadu inay tahay in dowladdu ay u diyaar garoobayso isbeddel maamul iyo mid siyaasadeed oo ka dhaca deegaanada maamulka Galmudug. Dowladda Soomaaliya oo dhowaan Koonfur Galbeed ku duushay ayaa halkaas u magacaawday hogaamiye kumeel gaar ah, waxaana xiga in Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle ay noqon doonaan meelaha kusoo xiga ee isbedelada siyaasadeed ee waaweyn ay ka dhici karaan. Waxaana daliil u ah in dowladdu ay durbe Galmudug ay wajahayso, islamarkaana ciidamo iyo hub ay ku daabulayso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay Waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay'adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen, xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay'adaha dowladda iyo mas'uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho, ayna tahay waxa ugu horreeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. War murtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriixriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas'uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, Madasha Wadatashiga Qaranka waxay mas'uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay, oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeynayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan Fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.